Naga waali reer miyiga mar baad u tegayso ee aad soo uruurinayso ee mar baad leedahay halkanaa Somaliland aad tihiin. Waxaanu ku leenahay annagu Khaatumo SSC baanu nahay, waanu xoraysanaynaa dalkayaga, runtaasaanu u fadhinaa. Waxaanu la doonaynaa waxaa laaya wixii cadow kuwa inaanu ka saarno.
Madaafiic ayaa waxaa lagu garaacay magaalada Laascaanood. Somaliland waxa ay ka dhabaysay hadalkii Muuse Biixi ee maanta ee ahaa waa muqadas inaan difaacno xuduudihii uuna siiyey Ingiriiska, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isaaq xuduudaha la siiyey ee la yidhi idinkaa ma taqaannaa iska leh qaata inaan difaacno. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac maanta waxaa ku baaqay inaysan jirin wax dambe oo ay xeerinayaan. Haddaba hadalkiisii saameynta u yeesheen barnaamijkan baan ku soo qaadan doonaa, iyo weliba qaar ka mide jamaahiirta iyo weliba ciidamada xoogga SSC ee ku sugan jiidda hore oo fariimo isdaba joog ah soo dirayo, iyadoo weliba xabadda ay dul socoto ka dul dhacayso. Somaliland waxa ay mar kale ay iyadana ma taqaannaa cunaqabateyn ay saartay guryaha iyo hantida ay leeyihiin beelaha ka soo jeedo gobollada SSC. Wasiirka guriyeynta ayaa maanta arrinta ayada soo saaray. Barnaamijkan baan ku dul istaagi doona, waxaan ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo uga barteen inta badan inuu xogo muhiim ah idiin soo gudbiyo. Gooni, marka hore soo dhow. Haddii aan ku bilowno, maanta Muuse Biixi waa hadlay, waa hanjabay, isla markaana ciidankiisii fariintii way qaateen oo arkaysa magaalada duqeynta ay ku bilaabeen galabnimadii maanta ilaa hadda mataana ay wadaan. Sidoo kale SSC na difaaci ayay ku jiraan. Garaad Jaamac asaga maanta wuu hadlay, garaadka inoo dambeeya bal Muuse iyo fariintan cad ay maanta ay direen ciidamadiisa.
Muuse Biixi Cabdi horta, Cokasho, waa maasanta. Marka hore Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku dhawaaqay in dagaalka uu sii xoojin doono. Hadalkiisana waxaa laga dheehan karay inuusan marnaba dagaalka joogsanayn. Wuxuu sheegay soodintii maxaa la yidhaha Somaliland xuduudaha ay la lahayd wadamada kale, asagoo wadan uu iska dhigaya mogta, soodintii wadamada kale ay la lahayd waa sideedu yiri, wax isbedela ma laha. Marka ma yeelino yiri in Somaliland qaab qabiil qabiil ah loo kala gooyo, sideeda ay ahaan kartaa. Wuxuu dhaha wadan Afrika ka mid ah ayaan nahay, wadamada Afrika sida Kenya iyo Etoobiya xuduuday leeyihin, annaguna xuduudaan leenaho dha, marka xuduudaheenna in lagu soo xadgudbo ma ogolin. Marka waxay u eg tahay in dagaal uu Muuse Biixi ugu talagalay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha, laakiin Muuse hanjabaadiisa way muuqatay. Teeda kale, madaafiic ayaa lagu tuuray maanta magaalada. Madaafiicdaas waxaa loogu jawaabayay garaadkii maanta hadlay ee ka hadlay dagaalka, sheegay inaan waxba la harayn ayaa loogu jawaabayay. Ilaa iyo afar shan madfac wixii ma garanaya ayaa lagu garaacay magaalada Laascaanood, iyadoo la sheegay in afar qofood ay ku dhaawacmeen. Marka Somaliland waxay u eg tahay waa diyaar ayaan nahay, dagaalka diyaar u nahay, haddaad SSC oo diyaar garoodan anaguna diyaar nahay waay. Marka xaalad halisa meesha ka jirto, mustaqbalka hadda kasoo socda meeshaasna wax wanaagsan maaha. Maalmaha soo socdo, beri beri dambe waxay noqotaba, magaalada Laascaanood dagaal ayaa ka dhici doona hadduu Ilaahay wax kala keeno.
Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa la sugayey khudbadiisa maanta wuu jeediyey, isagoo ku baaqay in waanwaanta ee beesha caalamka ay wadeen iyo dadka Soomaaliyeed wixii o dhan ay socon waayeen, hadda wixii ka dambeeyana ay joogaan iska dhiciyaan. Marka hadalkiisa saameyn buu yeeshay, isla markiiba waa kii mataana ka jawaabay Muuse Biixi oo isagana dhankiisa sheegay inay muqadas tahay inay xuduudaha idin difaacanayaan. Hadalka garaadka maanta si weyn baa loo hayaa. Marka soo lamid maa hadalkii ka horreeyey ee ahaa gala dagaalka?
Ha, waa dagaalka gala oo micnaha mar labada soo celiyey. Garaadka wuxuu ka hadlay in dulqaadka uu ka dhammaaday, muddo fara badanna ay sabrayeen. Wuxuu sheegay in ayagu soo haddii la yidhahdo SSC ahaan ay wax xeerinayaan ama Khaatumo inay wax xeerinayaan, laakiin nimanka la yidhaha Somaliland ay waxba xeerinayeen. Wuxuu yidhi marba marse usoo socdeen, magaalo usoo qabsanay, magaalo usoo qabsanay, marka dambe magaaladii noogu imaadeen. Marka wuxuu yidhi anagoo waqtigan wixii ka dambeeya, maanta oo ciid ah wixii ka dambeeya, wax aan xeerinayno ma laha, dagaalka waa in la galaa. Wuxuu yidhi waa iska dulqaadanaa. Reer Sheekh Isxaaq hadday, wuxuu yidhi wax caqli uu ku haray carruurtiina naga wato ku yidhi. Marka taas waxay u eg tahay inay waxba yeelinin oo warkaas horaa loogala daayay. Beesha caalamka kala daashay, dowladda Soomaaliya kala daashay, SSC garaadadooda iyo baaqadiis dabajooga way diideen Somaliland.
Muuse Biixi waxaa u cad inuu dagaalkaas ka socdo, isaguna wuxuu rabaa 2da sano uu sheegtay inuu ku dhameeyo dagaalka Laascaanood si waqti ugu lumiyo dadka ummad Soomaaliyeed meesha loogu dhameeyo. Marka dagaalkii waa sidiisii. Waxa la yaabka lahaana waxay ahayd in SSC xalay iyo maanta looga ciidayay dharka dareeska ciidamada.
Aada weyn.
Qof walba oo SSC ah, dumar iyo ragba, waxay ku ciidayaan dareeska ciidamada, ayagoo macnaheeda ula jeedo inay dagaal diyaar u yihiin, waqti dambena uusan u harin, waqtigan wix ka dambeeyana ay iska dulkicini doonaan. Marka ninka yidhaha Cukaasho, xaalad halis ay meesha ka jirto.
Fariimo waxaa jira kasoo dhacaya jiidda hore oo ay soo dirayaan jamaahiirta inta badan difaaca ku jiro, balse waxaan ka horreysiinaynaa Maxamed Jabuutaabi. In badan baa mataqaana saaxada ka maqnaa tani habeenkii uu sheegtay inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ee SSC Khaatumo. Maanta wuu hadlay isagoo oo sheegay in diyaargarowga ugu dambeeyey in ay galeen, hadda wixii ka dambeeyana ee dagaalka ay gelayaan. Waad arkaysa hanjabaadiisi, maxaa kaaga baxay?
Jabuutaawi muddo fara badan Somaliland qarash fara badan ay ku bixisay. Waxay isku dayeysay Jabuutaawi, maadaama uu yahay xudunta dagaalka Laascaanood, inay la soo heshiiyaan, dhaqaalana ay ku bixiyaan, kadibna u sheegaan wixii hanti ay kaga xeeran Somaliland in loo fasixi doono. Waxay weliba u ballan qaadeen qaadkii maalin Somaliland ay ka bedesho dagaalka uu ka bilowday in dib loogu soo celin doono qaadka asaga oo loo wareegi doono. Waxyaabo badana loo ballan qaaday, laakiin Jabuutaawi wuu ka diiday. Wuxuu sheegay inay dagaal diyaar u yihiin, dareeska ciidamada kusoo labistay. Wuxuu sheegay jiidda hore ee dagaalka inuu tagayo, wax u haray ee waqtigan ka dambe laysku dul fadhiyo ee carruurtooda iyo haweenkooda banaanka ay u joogaan inaysan jirin. Dagaalka ayuu dhexda u xirtay. Waxaa waaye hadda ka horna marar fara badan lahaa Jabuutaawi aawa intuu ka dhacay dagaalka ma ku jira, ma dhanka kale Soomaaliya u wareegay, waxyaaba la isweydiinaya, wixii o dhan been ayay noqotay. Jabuutaawina dagaal ayuu u diyaar garoobay, hubkana wuu qaatay, wuxuuna sheegay in wax dambe oo laiswareysan doono Somaliland wax la yidhaha in lagu arki doono gobolada SSC.
Saacado ka hor waxaa jiray xog aad ii sheegtay isu gudbisay oo ahaa ina Cambaashe in loo xilsaaray in mataqaana qaar ka mid a jamaahiirta inuu kala jajabiyo, lacaga loo soo dhiibay, taleefoonna uu dirayo, xiriiryo uu sameynayo. Xagee wax marayaan?
Mahad Cabaashe markii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu kaga yidhi Hargeysa, wuxuu u sheegay in xil muhiim ah la siin doono, laakiin waa markii uu Jabuutaawi iyo rag fara badan oo garaadada ah uu soo xergeliyey.
La kow.
Markaas kadib ayaa waxaa waaye wax ballanqaadka loo sameyn doono. Marka Muuse ninkan wuu dirayaa moogi, way buunbuuninayaan Mahad Cabaashe, way kolkoolinayaan, maadaama ay yihiin ninka halkan nin oo muhiimka ah ee kasoo haray SSC ee Somaliland la shaqeynaya.
ee kasoo haray
Waxay u sheegeen in garaadadana loo kordhin doono, jago fiican la siin doono, laakiin waa inuu soo xergeliyaa Jabuutaawi iyo garaadada qayb ka mid ah. Arrintaas uu ku guuldareystay. Hadda waxaa la sheegayaa in Mahad Cabaashe iyo garaadada wadahadal u socdo oo Somaliland qorshe wadata maan qorshe kale loo laba jibaaray oo loo ballan qaaday Mahad Cabaashe dhaqaalo fara badan. Weliba loo sheegay in haddii oo maxaa meesha maamul uu ka dhismo xubin muhiima laga siin doono. Marka waxaa loo sheegay iska daa Somaliland iyo waxay wado, dhaqaale haddaa u baahan tahay annaga kugu filan ku siinayna inta kugu filan, waxa xil haddaa u baahan tahana SSC lugeeda isku taagi doontaa, xil ayaa lagu siin doonaa. Marka Mahad Cabaashe qorshihii oo waday waa loo bedelay, asagiyaa la qalqaalinaya hadda oo SSC inay kusoo celiso maxaa la yidhaha gacantooda ayay rabaan. Markaas kadib waxa u haray oo maxaa la yidhaha SSC dhankeeda jiro oo SSC dhanka Somaliland jiro SSC ah ma jiri doonaan.
ma jirta Wasiirka howlaha guud ee guryeenta ee maamulka Somaliland waxaa maanta uu soo saaray waraaqo uu ku leeyahay ama xayiraad uu kusoo rogay hantida dadka kasoo jeeda gobolada SSC. Marka colaadii horay uga dhexaysay SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland soo cirkiis kusii sheeray meesha Somaliland dabkiisa baasin kusii shubayso.
Waa sax. Horta SSC ragga kasoo jeeda ee hantida iyo waxyaabaha kule meeshaas wax raje ay ka leeyihiin Ma jirto.
ma jirtaba.
Marka asaga ayaa war ka tagay mogiin dad dagaal dhex maray oo dhiig kala daatay oo rafaad iyo dhaawac iyo dhibaato dhex martay oo shacabkii reer SSC qaxay oo dhibaatada maanta 3 bilood kusii dhow la maraya meeshay maraysa loo jeedo inaysan horta hanti iyo guryo meesha ku yaalla Hargeysa aysan hunguri ugu jirin iyo Burcatoona way caddahay. Laakiin Mahad Cabaashe keliya ayaa raajicinaya in hantida xagga jirto oo asagu hadhow afka u dhigto, si uu sheegay Muuse Biixi inuu u dadaalay SSC na dhankooda dhabarka uu xijiyey, waxa hanti SSC ay leedahana Isaga hadhow gacanta loo geliyo maadaama uu abaalmarin u leeyahay.
Sax.
Laakiin dadka kale ee kasoo jeeda SSC, ama ha ahaadaan garaadada ama ganacsatada ha ahaadaan ama ummadda kale ee SSC wax ku leh Hargeysa iyo deegaanada ku dhudhow, wax dan ay ka leeyihiin malaha. Wixii tagay go'aan ay ka gaareen, waana dad dagaal dhex maray. Hadda kadib haddii la heshiiyo oo lacala la heshiiyo, markaas kadib hadduu xiriirka soo laabto aa laga yaabaa markaas inay wax helaan, laakiin ka hor wax rajay ka leeyihin malahan. SSC na waxay go'aan ku gaartay inay horta horumarkooda ka shaqeeyaan, inay midnimadooda ka shaqeeyaan, inay dib micnaha u samaystaan Khaatumo State oo muddo fara badan lagu dhex jiray arrinteeda, marna Somaliland la midoobeen, marna ayagu ay samaysanayeen, oo mar Maakhir la sameeyey state, marna Khaatumo la sameeyey. Marka waxyaabahaas oo dhan hadda waxay u gol leeyihiin in hadda SSC cageeda isku taagto, maamul cusubna loogu dhawaaqo, rag fara badan oo weliba madax ka noqon lahaa iyo qaabka loo maareyn lahayba waa la diyaariyey. Marka SSC dagaal ayay geli doontaa maalmaha soo socda ee ninka Cokaash.
Waxaad daawanaysay muuqaalada ka imaanayo jidda hore ee dagaalka, gaar ahaan jamaahiirta SSC. Waxa ay dirayeen fariin iyagoo weliba hubkoodii wato, xabaddan ka duldhacayso, ay leeyihiin garaadku hadalkiisa waan qaadanay, dagaalkan waan gelaynaa. Marka maalmaha nagu soo aadan soo uma ekaa maalmo dhiig badan haddii Ilahay kala badbaadin?
Haa, aada iyo aad. Weli maalmo nagu soo aadano saas usii fog ma ah. Caawa iyo habeen dambe maray noqotaba SSC dagaal ayay qaadaysaa. Waagii hore waxaa dhihi jiray SSC ay dagaal qaaday, ma qaadin ee Somaliland qaaday, waa la isku eedan jiray. Laakiin hadda waxay u eg tahay SSC inay dagaal qaadi doonto. Jidadkii loo mari jiray Somaliland way xireen oo dhexda ayay ka xireen, oo waxay ku xireen jidadka ayay gooyeen oo ciidamo ay ku xireen oo boholey ka qodeen. Dhibaato fara badana ka jirto jidadka ee Somaliland dhankeeda loo aadi jiray oo ciidamada iyo meydka iyo dhaawacyada ay marsiisan jireen, dhammaanba way soo xirantay. Hadda markaa dagaalku hadduu bilaawdo, waxaan u malaynayaa ciidamada Muuse Biixi inay go'doon halisa Gooja Cadde kula kulmi doonaan, weliba rag fara badan oo saraakiil iyo ciidamada la qabqaban doono, sababtoo ah dagaal hadduu mar bilaawdo xaaladda meel xun ayay gaaraysaa. Waxa ka socda Suudaan waa aragnay, dhibaatada ka jirto iyo dadka la qabqabanayo, dadka la leyna waa aragnay. Tanna waa sidii oo kale, mar hadduu dagaal bilowdo xaaladdu faraha bay ka baxday. Caawa iyo habeen dambe iyo tan ku xigta waqtiga noqotaba, maxaa la SSC dagaal ay u diyaar garowday, dhammaantoodna waa isku dhaarsadeen. Wixii meesha ciidana joogan iyo garaadadiiba dagaal ayaa loo diyaar garoobay, Cukaasha.
Waa mahadsan tahay saaxiib Gooni. Daawadayaal, kolley waxaad daawanayseen xoogii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Ilaa iyo hadda meeshaas xaaladda mataqaana ma sahlana, wax ku kala dhex jira oo maanta waan ka dhex wadana ma jirto, maadaama Muuse Biixi jid iyo jahdiid uu noqday waxna ka socon waayo. Damaasintii boqol sheer gare asxaabteena wadaag.